Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday warkaan shirkadaha duulimaadada ee ka mid yihiin Fly Dubai iyo sidoo kale Air Carabiya oo xukuumadda Somaliland ay xayiraadda ay saartay. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu shirkadahaasi uu xayiraadda ka qaado, maadaama ay shirkadahani ay ka shaqeeyaan dhanka ganacsiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ra'yigayga markaan anugu aan eego, waxaan u arkaa diyaaradahan way xidhan yihiin. Iminka keliya lama xidhayna, waxaa la xidhay dhowr bilood, 5, 6 bilood, 7 bilood xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiinna qaarna way shaqaynayaan, qaarna ma shaqaynayaan. Waxaan lagu xidhay diyaaradaha qaarna u shaqaynaya, qaarna loo xidhay doon sifa khaldamaan u arkaa. Sifada kale aan hadal kale aan doonayo inaan halkan ka dhiibto waxa weeye, madaxweynaha ma go'aanka ma wasiirada ale mise sagaalood? Go'aanka ale Somaliland waxay aday ku dooratay, ma wasiirro ma doorane. Go'aanka in adigu dhiibto tidhaahda ama waa shaqaynaya ama shaqayn maayaan, laakiin wasiiradana u dhiibaya oo saddex marinaya wasiirada imika colaad ka dhex taagan tahay oo waxa weeye hadalku ka tagtaagan yahay. Marka waxaan arkaa khalad Muuse Biixiyo waddankii busaarad iyo indhala'aan baad waxa weeye ku riday. Haddaad arrinkaa aanad ka noqon oo aanad sida ka daynna, dee dadku waxa weeye san kusii socon mayso. Waddankii waa kaasoo waad aragtaa, waxaad ku meeraysanaysaa xadhiga, meel baa xadhig laga soo jaraya ee jamacadaad ku meeraysanaysaa. Waddankii meeshuu maraya ilaa humbow waxba waxna ma soo degaan, waxna ma soconayaan. Shaqo qarantanaad ku meeraysanaysana waxa weeye hankaagu ha dhaafo oo waddankan kala socodsiiyo wixii wax ku socon lahaa samee. Arrinkaad wasiirada hor dhigtay, waraaqahan hor dhigtayna ma soconaysee. Waxa weeye taladu adayga kaa go'daye, baasha waad leexiso, waad xumayso, reeraad geysaye, dee iminkaan ka saar baan leeyahay anugu.
Laakiinse aad baan uga xumayo in dee shirkad ganacsi la xayiro oo weliba uu dowladdu xaggeeda laga xayiro. Aad baan u dhaleecanaya, laakiin wax information oo kale oo idinka ka horta waan ka haya ma jiro. Laakiin aad iyo aad baan u dhaleecanaya, aad baan uga xumay. Waxaan leeyahay shirkadda ha la fasaxo, ganacsigeeda ha loo fasaxo.
Waxaan u arkaa anigu dhibaato weyn baan u arkaa. Waxaan leeyahay ha laga qaado xayiraadda, waayo waa dad muwaadila, waa dad dalka iyo dadka wax u kordhinaya, kama maarmi karo. Marka dhibaatada ha laga daayo, ha laga qaado xayiraadda. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka ka cabanaya baanu nahay, dadka hoos u eeg, dalka hoos u eeg, dhaqaalaheenna eeg, xayiraadda ka qaad dadka. Adigaa u madaxweynaa, adigaa maxaan ku dhahay u maxaa ku dhahay aabbihii Somaliland, deg deg xayiraadda shirkadaha uga qaad. Midda kale labaad, waxaa waddankeena ku soo batay dilka gaanka, xashiishadda, daroogada, nooc kasta ahaato. Madaxweyne, taana waxaanu leenahay qacan birla wax nagaga qabo.
Anu Air Carabiya, Fly Dubai waxaan u haystaa qaabka lagu xidhay inay tahay dhanka cashuurta, oo cashuurta bixiyaan iyo lacagaha ay faa'iidaan ayaa kala badan. Markaas qaabkii markii lagu yidhi dee maxaaday inta aad shaqaysaanoo dib sheega oo dee faylalkiina caddeyna keena, iyaguna faylal kaloo aan ahayn faylalkaaba ayaabay keeneenba. Dawladdu intaasi ku qabsatay, dee qaabkaasaa loo xidhay. Laakiin dadka qaar baa leh maxay ahaday waxaa loo xidhay hab beelaysanoo wax noocaasa, laakiin sharciya ma kala eega dee arrinkaas sababta dawladdu ka eedaysan, wax kale la iskuma haysto. Saasaan qaba.
Arkaa in la soo daayo waa muwaadiniin, dad muwaadiniin maa leh, way ku ganacsigu waa xor, muxuu ahaye, wixii sharciya processka isagu waa halkiisa. Laakiinse waxaan odhan lahaa anu ganacsiga maadaama ay ganacsi ahaayeen oo dad reer muwaadiniin reer Somaliland ay u adeegayeen, in la soo daayaan odhan lahaa anu aragti ahaan, oo muxuu ahaye ganacsigoodii iyo howlahoogii ay shirkadahoogii ay shirkadahooga ugu madax bannaanaadaan oo shaqooyinkoodii iska wataan, duulimaadyadoodii tooska ahaa iska wataan, oo la soo daayo oo system sax ay u shaqeeyaan sidoodii hore, maadaama muwaadiniin reer Somaliland leeyihiin ama ay ka shaqaynayaan, ganacsiguna uu yahay xor, in muxuu ahaye in aad loo cadaadiyo maaha. Waxay aragti ahaan tahay in muxuu ahaye in la soo daayo oo systemkoodii saxda ahaa iska wataan oo sidoodii ay iskaga shaqeeyaan. Horta muhiimaddu waxa weeyaan ganacsigu sidiisaba xuduud ma laha, meesha doono ka shaqayn karaa. Laakiinse waxa muhiima maadaama ay muwaadiniin reer Somaliland ay u adeegayeen oo ay transit ahaayeen, in imika tusaale ahaan kuwii kasoo Bakistan oo kale ka imanayay way ku qaali garaa, aad bay ugu qaali garoobaysaa, oo muxuu ahaye duulimaadyadiiba qaali ku noqonaya. Markaa duulimaadyadii rakaabkii ay u adeegayeen, air passengerkii ay wade sideen, si sax ay ugu shaqeeyaan oo muxuu ahaye ay shaqooyinkoodii iyaguna gutaan, ganacsigoodiina ay wataan. Waxaan odhan lahaa in si wixii sharciga la process garaynaya iyada waa halkeeda, oo nidaamka dowladnimada la raacayo waa sax.
Laakiinse waxaan odhan lahaa un dad reer Somaliland baa ayaa ay u adeegayaan, in la soo daayaan odhan lahaa.
Xidhxidhnaa ma garanaysaa inuu xidhxidhmo ma wanaagsana, open inuu ahaadaa wanaagsan. Madaxdan waxaanu kula talinaa khayr Ilaahayda siiyo, fura dadku ka tigirku ha u jabee, dee waana dhin santanaxayna, khayrna Ilaahayda siiyo.
Waxaa jirta dad badan oo ka cabanaya oo dee dhaqaale amaba dalkuba maada.
Dowladdu mid bay ku hagaagsan tahay horta, inay sharciga mariso oo bahalaan damaanadooda la eego. Dad baa raacaya, laakiinse sharciga marka la dhammaystiro in la furo weeye.